Jaamacadda Jasiira ayaa maanta munaasabadda buugga difaacashada u qabatay ardayda kuliyadda cilmiga daawada iyo qalliinka. Waa dufcaddii sagaalaad oo ka aflaxda kuliyaddani. Ardayda maanta buugga difaacatay ayaa waxa ay ka koobnaayeen 90 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Ugu horreyn, qaar ka mid ah ardayda maanta difaacatay buugga ayaa u mahadceliyey waalidiintooda, macallimiinta wax soo baraysay 6dii sano iyo maamulka jaamacadda.
Magacayga waxaa waaye Doctor Aasiya Axmed Cali. Maanta waxaa weeye buug difaacashadeydii. Waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana watacaala marka koobaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga oo igula garab taagnaa hiil iyo hoo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa nafsadeeda oo dadaalkan dheer soo waday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ehelkayga oo igala qayb qaatay heerkanaa maanta soo gaaray. Safarkaygan markaan soo waday, waxa igu caqabada badnaa aan dhihi karaa waxay ahayd muddada badan ee 6da sano dadku inay idhahaan mar walba jaamacaddii ma dhammaysay ayaa igu caqabad badnayd, mar walba inay weydiiyaan maxaa kuu hadhay, ma dhammaysay. Alxamdulilah, hadda waan dhameeyey. Safarkan waxaa xigi doona insha Allah inaan noqdo dhakhtarad dadkeeda wax u qabata, dalkeedana anfacda insha Allah.
Magacaygu saddex waxaa waa Sikari Xirsi Warsame, mid ka mid ah ardayda sanadkan dhammeynaysa Jaamacadda Jasiira, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta buuggayga difaacdo oo ah buugga qalinjabinta jaamacadda, taasoo soo dhiganaya muddo 6 sano, oo ah mid ka mid ah rajooyinka aan lahay oo nolosha ka lahay inaan maanta rumeeyo aan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta ii fududeeyey inaan wax barto, iguna saaciiday hadday noqoto taakule cilmi ama fikrad ay ugu xoojinayeen inaan waxbarashadeeda wado. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa waalidiintay, gaar ahaan hooyaday Canab Cilmi Xalane. Waxaan leeyahay ajar Allah kaa siiyo, weliba sadaqa jaariya Allah kaaga dhigo cilmiga aad i bartay.
Magacayga waa Farxiye Axmed Cabdiraxmaan. Aad ugu faraxsanahay inaa maanta iisoo gabagabowdo 6 sano waxbarasho ah oo muddo dheer aan ku taamayey. Mar koowaad waxaa aad uga mahad celinayaa aabahay Axmed Cabdiraxmaan iyo hooyaday macaan Sacdi Xaashi oo uga mahad celinaya intaan 6 sano duruufo badan igala soo qayb qaateen ilaa inaan heerkan soo gaaro, aadna iila soo dadaaleen.
Luul Maxamuud Maxamed, hormuudka kuliyadda daawada iyo qalliinka ee Jaamacadda Jasiira, ayaa sharaxaad ka bixisay cilmi baarista ay soo bandhigeen ardayda maanta difaacatay buugga.
Buuggaas oo sida caadiga ah jaamacadaha markay ardayga uu dhigto jaamacadda wuxuu ka mid yahay curriculumkeena, ama qof kasta oo arday ah oo jaamacadda ka baxayo waa inuu buug qoraa, buuggaasna uu difaacaa. Marka maanta arrintaas ayaan isugu imaanay. Alxamdulilah, 8 buug ayay difaacayeen oo waxyaabaha looga hadlayo ay yihiin waxyaabo wada quseeya caafimaadka. Waxay ka soo baxayna waxaan la wadaagi doonaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda caafimaadka ay ugu horeeyaan wasaaradda caafimaadka.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Jasiira, Cabdulaahi Maxamed Xaamud, ayaa bogaadiyey sidoo kalena hambalyo u diray ardayda maanta difaacatay buugga qalinjabinta. Sidoo kale wuxuu ku bogaadiyey dadaalka iyo dulqaadka ay soo wadeen 6dii sano ee tagtay.
Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinaynaa waalidkii runtii 6dii sano soo garab taagnaa in ardayda maanta ay ujeedooyinkoodii iyo yoolkoodii ay gaareen oo wixii ay Jaamacadda Jasiira ay ka soo doorteen ay heleen. Waxaan u mahad celinaynaa waalidkii runtii muddada dheer soo garab taagnaa ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa macallimiintii safarkii dheeraa ee muxuu ahay soo carbinayay ee soo waxbarayay ayaa iyagana aan u mahad celinaynaa. Dhammaan macallimiinta Jaamacadda Jasiira ka shaqeysa guud ahaan iyo gaar ahaan kuliyadda caafimaadka macallimiintooda ayaa iyagana aan u mahad celinaynaa. Runtii ardayda waxay muujiyeen dadaal iyo dhabar adeeg iyo dulqaad bay muujiyeen, ayagoo habeeno badan u dhafrayay inay heerkan soo gaaraan. Runtii waa wax lagu farxo. Marka waxaan guud ahaan u hambaleynaynaa ardadeenna runtii oo doorkii iyo kaalintoodii ka soo baxay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.